Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu daafuray xafiiska maareynta dhulalka ah ee degmada Kismaayo, kaasi oo la sheegay inuu yareyn doono khilaafaadka dhanka dhulalka ee ka taagan magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo dhibaatooyinka ama muranada inta badan ka dhaco magaalada Kismaayo ay u badnaayeen dhinaca dhulalka, islamarkaasina madaxda Jubbaland ay dhowr jeer oo hore joojiyeen dacwooyinka dhinaca dhulalka ee magaalada Kismaayo, taasoo ugu dambeyn sababtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhowaan dikreeto kusoo magacaabay guddiga maareynta dhulalka ayaa si loo dhammaystiro arrimahaasi waxa uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu si rasmi ah u xarag diray xafiiska maareynta iyo dhulbixinta degmada Kismaayo. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Kismaayo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali iyo madaxa dhinaca dhulalka u qaabilsan dowlad goboleedka Jubbaland Nuux Cabdiwahaab Maxamed.
Waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan ka furro arrin wax badan la sugayey oo bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo ay sugaysay, oo ah inay helaan dadku meel ay u doontaan dhul ay degaan oo sharci ah ay ka doontaan. Sharci daraa na wareerisay oo basiibaa na wareerisay, dhibaato badan bay dalka iyo degmada iyo ummadoo dhan ku haysaa. Maanta waxaan caddaynaynaa in la furay xafiiskii dhulbixinta ee degmada Kismaayo.
Wax muddo dheer la sugahayay oo ah maamulka dhulka Jubbaland sidii xal loogu heli lahaa, sidii khilaafaadkii iyo wixii jiray ay u dhammaadaan, maadaama dhulkani uusan helin dowladdii burburta ka sokow wax nidaama oo loo raaco. Waxaan maanta dahfurnay oo madaxweynuhu noo madaxweyne ku-xigeenku noo dahfuray barnaamijkan aad arkaysaan. Wixii hadda ka bilaabmana sidaa u sheegtaan wuu furan yahay.
Xafiiskan oo ah xafiiska loogu talagalay in lagu sharciyeeyo dhulkii magaalada Kismaayo guud ahaantii, kii sharci hore haystayna in sharcigii laga bedelo oo sharci cusub oo loo baxshay milkiyad in la siiyo, dhulalkii kale ee ayaguna iska degta noqday nidaam ay dowladda ugu talagashay in lagu sharciyeeyo. Dowladdana iyada nidaamkaa qaabeyn doonta oo kolley warbaahinta rasmiga ee dowladda laga soo sii dayn doonaa. Halkan saad hadda arkaysaan waa xafiiska qofku intuu yimaado oo codsigiisa geysanayo. Foomankan foom ka mid qofka qaadanayaa, foomka F1A dhulka cusub waaye. Haddase waxa rasmiga bilaabmi doona waa dhulkii hore magaalada sharciyeynteeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu xafiiskani leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland ugu bishaareeyo barnaamijkan ma ahaan doono mid ku eg degmada Kismaayo. Waxay ka bilaabatay degmada Kismaayo, degmo walba oo Jubbaland ka mid ahna maalin bay ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka tiimkii uu horkacahayay oo arrintan si meel dheer ka keenay, Injineer Nuux. Oo waxaan isleeyahay arrintan waxaa weeye barnaamij ay ku najixi doonaan, ku naalloon doonaan, ka faa'iidi doonaan dadka reer Jubbaland.
Maanta sharaf bay noo tahay, reer Jubbalandna nasiib wanaagsan iyo war wanaagsan bay u tahay. Waxaan furnay xafiiskii hay-adda dhulka Jubbaland oo magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo, xarunta degmada waaxda dowladaha hoose aan ka furnay. Sidaad arkaysaan, arrintaanu burburkii dowladdii dhexe kadib ma jirin nidaam dhuleed oo isku xidhan, ma jirin dhul nidaam ah. Inuu qofka helo dhul sharciyaysan iska daya kii uu lahaa ayaa khatar galay kadib markii dukumiintigu uu haystay oo milkiyadda ahaa mid la mid ah oo been abuura inta la soo sameeyey lagu qabsaday oo lagu murmo ma tanaa saxa mase tanaa saxa. Marka si taa loo ciribtiro, dadka muwaadiniintana ay u helaan dhul, maalgashiyaasha ay u helaan, qof walba wax xalaal ugu helo, dowlad goboleedka Jubbaland waxay u howlgashay sidii arrintaa xal loogu heli lahaa. Sidaad arkaysaan, buugaag waaweyn baa halkan yeella. Waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta codsiyada, waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta dhulka, waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta Dhulkoo asagana F1B, F1D, F1C iyo registrationka weyn.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.